Xeerkaas uu dhaqan galay, uu socday, lama soo celin karo, golaha guurtuna uma yaallo.
Laakiin awood dastuurka wuxuu noo siinay marna soo celiyaa, intaasun baan anagu ka hadlaynaa.
Wuxuu doonaya inuu reeraha buurihii ku celiyo oo buurihi galo oo dadkii dib u rogo. Wuxuu doonaya ninkaa doonaya inuu soo celiyo.
Dastuurkaasi kama tanaasuli karno, laakiin xaqa annagu lena waanu ka tanaasuli karnaa.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ayaa warbaahinta waxay kula hadleen dibadda, iyagoo markaasi ku kala aragti duwanaaday xeerarkan doorashooyinka, oo qaarkood ay ku doodeen inay xaq u leeyihiin in golahooda uu dib ugu soo laabto, halka kuwo kalena ay sheegeen in golo xeerka saas ku dhaafay golihii oo markaasi uu sidaasi dhaqan kulku yihiin xeerarkii doorashooyinka.
Xeerkaas uu dhaqan galay, uu socday, lama soo celin karo, golaha guurtuna uma yaallo. Labada gole xeer kama dhexeeyo, weli xeer bay samaysa. Marka wax loogu soo celiyo maanta la siyaasadeeyo ma garanayno, gol ahaan saasaa loomala yaallo.
Hataa ama golahaas khilaaf golaha waddanka galaysa ama xildhibaano khilaaf sheegaysan iyaga u taallaa. Annagu wax allaali wax dhibaato aan ognahay saacaddaa laga bilaabo ma jiro. Siduu dastuurku dhigayna xeerkaasi dee hadday wax kabeddelka iyaga diidaan, dee in mar Golaha Guurtida lagu soo celiya waa dastuuri. Qofkii dastuurka ka hor imanaya iyo sharciyada waddanka ee xaqa anugu leenahay, hadday wax kabeddelka iyaga diidaan xaq bay loogu diidi karaan, laakiin awood dastuurka wuxuu noo siinay marna soo celiyaa. Intaasun baan anagu ka hadlaynaa. Wax dhibaatina jiro dalkana yaa khilaaf iyo buuq la gelin. Waxaa jira shacabka in loo sheego ma fiican.
Waxa weeye waxaan ku ansixinay, wuxuu ku ansixiyey 70 cod baa lagu ansixiyey xeerka. Xeer caatifaysan buu ahaa, xeer waxaad masaalixa ah ayuu ahaa. Mu ahayn xeer maxay dastuur, waxa xeer masaalixa ah. Dad baa maxay dagaalo ka dhacayay, buuq buu galay, guurtida waa la haystay. Marka hore waxa la waxbay qoysay, iminkana waxaa la odhanaya way ka daba tagtay. Waxa weeye xeerkaa 70 baan ku ansixinay, cid soo celinaysaa ma jirto. Sidaasuu ku baxay. Ninka ka daba tegaya wuxuu ka daba tegayo isagaa sheegi. Wuxuu doonaya inuu reeraha buurihii ku celiyo oo buurihi galo oo dadkii dib u rogo. Wuxuu doonaya ninkaa doonaya inuu soo celiyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan doonayaa un inaan ummadda u sheegno, horta xeerarku procedure sharci bay maraan. Waxaa dadka iskaga qaldan oo lagu akhriyaya xeerarkii halkaa amendmentka lagu sameeyey, la soo teliyey sasaarka doorashooyinka wixii laga qabanayay 13-ka urur. Arrintaasi halkeeday taallaa, xeer layskuma hayo waxaa, laakiin waxaa laga hadlayaa labada gole procedureka sharciya xeerarku maraan ma waafaqsan yahay nidaamkay golahaasi mareen mise ma waafaqsana. Marka waxaa la rabaa un in la waafajiyo nidaamkaasoo qodobkan qodobu kuma haysano procedureka nidaamka sharciya golayaashu isugu gudiyaan. Mudanayaashu xaq bay u leeyihiin inay wixii golayaasha ka baxa qoloba qolada kale ku raacdiyo inay diido. Layskuma hayo inuu golaha wakiiladu siday doonayaan qaataan, laakiin waxaa laysku hayaa marka aanu golaha iyagu wixii wax ka bedelay hadday qaadan waayeen oo ay wax ka bedeleen, xaq waxay u leeyihiin kalfadhiga xigay inay soo celiyaan. Anigu bulshada waxaan u caddaynaynaa, xisbiyada u caddaynaynaa, dadka daneeyaasha u caddaynaynaa, xaqa dastuurku dastuurkaasi kama tanaasuli karno, laakiin xaqa annagu lena waanu ka tanaasuli karnaa. Xaqa annagu lena waxa weeye haddii laga baqayo fasax buu golahu gelayaa, fasax ayaga dib waanu u dhigi karnaa, muddadaan doonnana waanu dhigi karnaa, xeerka waa laga shaqayn karaa, laakiin dastuurku waajibaadka uu bixiyey cid looga tanaasulaya ma jiro.
Toddobaadkii hore ayaa ahayd kadib markii cod aqlabiyada ay golaha wakiilada ku meel mariyeen xeerarkii doorashooyinka ee Somaliland oo mar kale golahooda ugu soo laabtay, islamarkaasina ay diideen oo ay meesha ka saareen wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen xildhibaanada golaha guurtida xeerarkii doorashooyinka Somaliland. Waxaana shirguddoonka golahaasi ay u gudbiyeen xeerarkaasi madaxweynaha Somaliland oo wakhtigan miiskiisa saaran yahay, lana wada sugayo go'aanka uu ka qaato. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.